Kulanti aboon daawadayaal, Jimca mubaarak, kuna soo dhowaada warka caalamka ee telefishinka Horn Cable TV. Qodobada ugu waaweyn wararkaygana waxaa ka mid ah wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland oo uu weheliyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga ayaa booqday dadkii ku dhaawacmay mudaharaadadii ka dhacay Somaliland. Madaxa abaabulka iyo wacyigelinta xisbiga Wadanina waxa uu dhalle u jeediyey wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta iyo weliba sidoo kale badhasaabka Gabiley. Siyaasiyiin caan ah ayaa ku guulaystay kuraasta baarlamaanka ee dalka Kenya. Magaalada Jigjigana waxaa ka qabsoontay dood cilmiyeed lagu gorfaynayey sida ay u wada shaqayn karaan culimada iyo weliba sidoo kale odayaasha dhaqanku. Dowladda Itoobiya ayaa bilowday inay koronto ka dhaliso marawaxadaha labaad ee biyo xidheenka Niil. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid ah qodobada wararkayga ugu waaweyn. Iminkii haatanna ku soo dhowaada kuwaas iyo kuwo kaloo faahfaahsan.